My fellow New Yorkers, for 53 long years we have watched and we have waited. We have watched from nosebleeds and through gritted teeth.
The head of the army was fired, the head of the Marines, the Navy, the Air Force. Many top officials were fired.
Generaalkii haystay ciidamada Maraykanka ee qaaradda Yurub iyo sida oo kale qaaradda Afrikaba oo lagu magacaabi jiray General Chris ayaa maanta oo Arbaca waxa uu ku dhawaaqay si iskiis ah inuu xilka uga degay. Haddaba ma waxaa cagta la saaray burburkii iyo kala daadashadii militariga Maraykanka iyo qaab dhismoodkoodii guud inuu meesha ka baxayo? Waayadii dambe waxaa soo baxday in ciidamada saraakiishii hogaaminaysay ee Maraykanku ay tusbax afka laga furay noqdeen oo ay si iskooda xilka uga wada tegayeen. Haddaba saraakiishu in ay iscasilaan ninkan ayaa sabab u abaa lagu leeyahay. Ninkan waa xogayaha dagaalka ee Maraykanka, dhammaantiin waa wada garanaysaan. Ninkan ayaa waxa uu lugta ku walaaqaya baa layidhi qaab dhismeedkii guud ee ciidamada Maraykanku ay u qaabaysnaayeen. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa dhowr qodob oo ay faahfaahisay wakaalada wararka ee ABC News ee laga leeyahay gudaha Maraykanka, oo xitaa dadyowga qaar ay ku andacoonayaan haddii ninkan si deg deg ah aan looga qaban gaashaandhigga iyo hogaanka ciidanka in ay meesha ka baxay guud ahaan ciidamadii Maraykanka uu caalamka ugu baalaxooftayn jiray, awoodoodana uu sheegi jiray in ciidanka xoog badan adduunyada aysan joogin. Waan la wadaagayaa xogtan oo ah faahfaahsan oo qiimaheeda wadata. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa Zohran Mamdani, duqa magaalada New York City, ayaa saaxadaha siyaasadda ee gudaha Maraykanka wacdara ka dhigay.
My fellow New Yorkers, for 53 long years we have watched and we have waited. We have watched from nosebleeds and through gritted teeth on televisions in the windows of
Haddaba Zohran Mamdani muxuu sameeyey? Waxaynu ognahay doorashooyinkii special electionki ahaa in ay ka socdaan guud ahaan gobolada kala duwan ee Maraykanka. Saddex xubnood oo u tartamayay Koongareeska Maraykanka ama xildhibaanada Maraykanka oo ninkan ay isku ra'yi iyo isku siyaasad yihiin, dhowr qodobna ay ka siman yihiin oo uu taageerayay, ayuu hal mar la soo baxay. Saddexdan xubnood gabadhanba u dambeysay. Gabadhan maxay tahay? Waxyaabaha ay caanka ku noqotay maxay tahay? Waan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee aynu ku horumarna dhibaatada ka taagan habdhismeedkii militariga Maraykanku uu qaabaysna ilaa iyo bilowgii dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Bariga Dhexe ka socday uu bilowday. Waxaynu ogeyn in awoodda guud ee Maraykanku ay ahayd mid gilgilanaysa, islamarkaasna awoodda sare ee ciidamada Maraykanku ay ahayd mid aan caga quman ku taagnayn. Haddaba ninkan markii uu Trump soo magacaabay, islamarkiiba waxa uu bilaabay in uu ciidamadii Maraykanka iyo saraakiishii ugu sarreysay uu guud ahaan meesha ka saaro, ciidamada Maraykankana uu ka soo saaro ciidamo u qaabaysan qaabka siyaasadda ee Trump uu wato. Qof kasta oo kasoo horjeeda ama militariga iyo siyaasadda gudaha in la kala saaro aaminsan, waxa uu keenay ninkani inuu meesha ka saaro, saaxadoo dhanna dhaafiyo. Waxyaabaha kale ee uu ninkani sameeyey waxaa kamid ah saraakiishii iyo dadyowgii la dallacsiinta loo samayn jiray ee ciidamada Maraykanka dallacsiinta loo samayn jiray in uu is-hortaag ku sameeyo oo uu sheego in aan ciidamada Maraykanku waqti xadirkan oo la joogo aysan awood saasa u lahayn ama dhaqaalo saasa u lahayn in ay bataan saraakiisha iyo dadka xidigaha loo dallacsiinayo. Saraakiishan waxaa jira ciidamada Maraykanka, waxaa jira dabcan guddi u maamula qof kasta oo mudan in la dallacsiiyo, kuwa badda, kuwa cirka iyo sida oo kale kuwa dhulkaba iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Maraykanka. Marka xoghayaha dagaalka ee Maraykanka qorshayaashaas oo dhan lugta ayuu ku walaaqay, guddidii oo dhan ayuu taladii kala wareegay, taliyaashii oo dhan ayuu talada kala wareegay. Ciidamadii Maraykanka iyo militariga Maraykanka waxa uu ka dhigay asaga gacantiisa kuwa ku jira, islamarkaasna qofka u hooseeya, qofka u sarreeya asaga uu isku si u maamulayo, taladaas guudna la hoosgeynayo siyaasadda Trump. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabi jiray General Chris ayaa waxa uu ahaa asagu taliyihii guud ama generaalkii guud ee maamulayay ciidamada kale ah qeybaha kala duwan ee ka howlgala gudaha qaaradda Africa iyo sida oo kale qaaradda Yurub. Haddaba ninkan maanta oo Arbacaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si iskiisa xilka uga tegay. Ninkan marka waxa uu ka xanaaqay baa layidhi habmaamulka uu xogayaha dagaalku u maamulayo ciidamada Maraykanka, ciidamadii Maraykanka iyo siyaasadii gudaha ee Maraykankana la iskugu dhex darayo mid aan kala madax banaanayn. Macnaha siyaasaddu waxay ku fiican tahay sideeda in militariga siyaasadiisu ay ka madax bannaan tahay midda gudaha iyo dalka, ayna tahay ciidan waardiyeynaya dalka iyo dadka iyo wixii caqabadaha ee bannaanka ka yimaada. Laakiin hadday ku dhex milmaan siyaasadda gudaha iyo dadyowga ishaysta.
Ciidankaas waxa ay noqonayaan kuwo dana shakhsiya lagu fushado, qof kastaana siyaasadda asagu markaas uu maagan yahay oo ku fushado. Guud ahaana waxaa meesha ka baxaya habdhismeedkii qaramaysnaa ee ciidamadu loo tababaray ama ay u abaabulnaayeen. Haddaba khubrada kala duwan, kuwii hore xilka uga degay iyo kuwa hadda xilka haya ee ciidamada Maraykanka, waxa ay ka digayaan in guud ahaan meesha laga saaro ku militaankan ciidanka Maraykanka lagu milayo siyaasadda Maraykanka. Waxaa arintan ay dabada ku haysaa baa layidhi in Trump uu doonayo in uu xoog boqortooyo ama qaab military uu ku maamulo gudaha Maraykanka haddii ay xaaladdu ku xumaato, islamarkaasna uu arko in si weyn looga awoodo batay. Xaaladana waxaa lagu leeyahay waa mid keeni karta in dhibaato guud iyo kala daadasho guud ay ku timaado guud ahaan militarigii Maraykanka ee mar ahaa kuwo Maraykanka uu dunida ugu faani jiray, walow hadda su-aal la gelinayo xaaladihii ka dhacay Bariga Dhexe aawadood. Haddaba khubradu waxa ay hadda si weyn uga walwal qabaan ciidamada Maraykanka iyo meesha ay ku dambeyn doonaan, iyo haddii aan ninkan laga qaban in ciidamada Maraykanku ay noqon doonaan kuwo guud ahaanba saaxadda Maraykanka baneeya. Haddaba haddii aynu halka intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno Zohran Mamdani iyo wacdaraha uu ka samaynayo gudaha Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka. Haweeneyda halkan idinkaga muuqata ayaa ugu dambeysay xubnihii uu taageerayey. Waxaa gabadhan laga soo doortaa degmada 13aad ee New York City. Waa nambar ka mid noqonaya xildhibaanada Maraykanka. Maxay marka xildhibaanada Maraykanka waqti xaadirkan oo la joogo muhiim u yihiin? Haddii Koongareeska Maraykanka xisbigan Republikaanka iyo talada Trump looga bato ama looga xoogaysto, waxa uu noqonayaa Trump guud ahaanba mid aan ku shaqayn karin talooyinkiisa iyo waxyaabaha asaga maskaxdiisa kasoo maaxda. Waxa uuna noqonayaa dalku mid ay maamulaan xisbigan kale ee Dimuqraadigu mid uu maamulo. Haddaba Zohran Mamdani ayaa xubnahan uu kasoo doortay ama uu ka taageerayay gudaha magaalada New York City waxay ahaayeen qaybo kamida, waxa ay ahaayeen kuwa iyagu xisbigan Dimuqraadiga ka yimid. Hase yeeshee waxaa la sheegay in aysan ku weyneyn qadiyadda ah in Trump laga faramaroojiyo talada guud ee Maraykanka, islamarkaasna la joojiyo dhaqaalaha Maraykanka uu siinayo ama uu ku caawinayo dhankan iyo Israa'iil. Sida oo kale waxay ahaayeen xubnahan Zohran Mamdani hadda uu saaxadda ka saaray dadyow u ololeynayay in ay sii joogi karaan ciidamada ICE, sida oo kalena ay tahay talada Trump hadda uu dalka ku maamulayo mid wanaagsan oo meel fiican u socota. Hase yeeshee xubnahan hadda uu la soo baxay Zohran Mamdani waa kuwo asaga ay isku siyaasad yihiin oo guud ahaan u ololeynaya in la kala diro ciidamada ICE, soo galootiga, in soo galootiga si wanaagsan loola dhaqmo. Bal aan wax yar kula wadaago gabadhan hadda ugu dambeysay ee la doortay iyo xaaladeeda sida ay tahay. Wax yar halkan ila daawo.
Condemn Hamas. Condemn Hamas, Daraliza. You're a gentrifier.
I have already done that, and I can send you many examples.
Do you think Israel has the right to exist? Do you believe Israel has the right to exist?
You believe that Israel has a right to exist? The fact,
Wariyuhu waxa uu weydiinayaa, ma taageersan tahay qadiyadda Israa'iil? Hase yeeshee gabadhan waxaa lagu yaqaanaa oo wariyaasha afkooda ka keentay in ay tahay qof sida Zohran Mamdani oo kale Israa'iiliyiinta budo gooni u tuman ka dhigaya oo Israa'iil ka dhigaya dal gooni ah oo ka madax bannaan Maraykanka, bulshada Yuhuudda ee ku dhaqan gudaha Maraykankuna ka dhigaya muwaadiniin Maraykana, oo ah in la kala saaro siyaasadda guud ee Maraykanka iyo Israa'iil, oo Maraykanku taageeradan xadadhaafka ee indhala-aanta ee uu siinaya nimankan guud ahaanba in meesha laga saaro ayay haweeneydan aaminsan tahay. Muwaadiniintan Yuhuuddana waxay la mid yihiin, bay tiri, yihiin sida iyadu ay aaminsan tahay dadyowga kale, muwaadiniinta kale ee Maraykanka. Mana ahan wax ka duwan dadka kale ee Maraykanka. Service gooniya ama shaqo gooni ah oo loo qabanayana guud ahaan haweeneydan meesha ayay ka saartaa. Marka hadda si dadban ayay uga hadlaysaa. Waxay leedahay arrintan horay ayaan uga hadlay. Sidoo kale waxa ay diiday in ay cambaarayso oo cambaar ay dusha u surto Xamaas oo ay dhahdo waa koox argagixisa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba Zohran Mamdani ayaa waxa uu noqday asagu atoore kasoo dhex muuqday siyaasadda Maraykanka, dadka Maraykanka oo dhan ay si weyn u taageersan yihiin siyaasadiisa iyo qaabka uu wax u wado. Haddaba bulxira igaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.